Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran channelka Farxiyo Ibraahim, Soomaali weyn meel walbood caalamka joogtiin, waa salaamantihiin. Salaan kadib, waxaan rabaa faa-iido yar oo ciyaalka uu faa-iideey inaa idinkana aad ka qayb qaadataa, insha Allah. Koley gur walba ilmo waa joogaan, hooyo hooyo mamooga. Maanta waxaan sameeyey bahalkan sidaad arkeysiin, magaca inaa ka aragtiinaan jecleystay, saasaa idinkugu soo gudbinaya. Saan aan u sameynayo si toos inaad magaca u aragtaan, insha Allah. Geedkan waa flaxseed, maasha Allah. Flaxseed waxyaalo badan uu u fiican yahay. Annaga maanta waxaan usoo qaadanay qaybta timaha inaan ciyaalka u sameeyo oo timaha u mariyo. Geedkan aad ayuu timaha u kobciyaa oo u koriyaa, si ba-an ayuu timaha ugu fiican yahay. Waa fahanteen, magaciisana waa taqaaniin, waa kaas. Alaabtana maanta waxaan qaatay adig nus bakeeri ama 4 qaado oo kale aan qaaday. Waa soo karkariyey, aadaan u karkariyey, dhacaankii iyo wixii dhan aan kasoo saaray, maasha Allah. Markaan karkariyey biyo waa miira. Asxaabe, waxaa sameynaya biyo kulula dabka saaree, sufiyaan aan biyo ku shubay. Markay biyaha soo karkareen, aan bahalkan soo cabiray, aan ku shubtay. Hadba wuxuu ku xiran yahay inta qof oo ku rabtid inaad ku marsataan. Haddaa laba qof tihiin, haddaa saddex qof tihiin, haddii hal qof ay tahay, xisaabta markaas go-aankeeda adigaa leh. Laba qaado, saddex qaado, ama waa kasii badsanay ama waa kasii yareyne. Markaas wixii ka dambeeya, asxaabey, biyihii aan ku shubay oo dabkan saaray, maasha Allah, tabaaraka Allah, aada u korkoray ilaa iyo 10 minute, 15 minute aan ku deeyey. Kadib wuxuu noqday, maasha Allah, sida baamiyaha oo kale. Waxaa kasoo baxay biyo dhareer dhareer wato oo isjiijiidayo aa kasoo baxay. Markaas kadib wuxuu noqonayaa sida jeelkii oo kale, uu jiijiidmaa asaga dhan, ama muluuqiye anaga Soomaaliyana, ama baamiyaha marka la sameynayo si isku jijiidayo oo kale, saasoo kale u jiijiidmaa bahalkan, maasha Allah. Nafaqa aan la ogeynaa ku jirto. Dad badan, dadna macnaa nin walba waa yaqaanaa, nin walba si uu isticmaala, insha Allah. Annagana maanta waxaan u isticmaalnay inaan macnaa timaha ciyaalka aan u mariyo, insha Allah. Ilaahay waa igu kaalmeeyey. Biyihii markaan ku karkariyey kadib, aada u karkaray. Markaas waxaan ku sameeyey, waa miiri baastamiir iyo waxaan ku sameeyey baaquli. Digsigaan ku miiray, digsigaanaan ku miiray, saa ujeediin, aan kusoo karkariyey. Siday noqotayna waa idin tusi doonaa, sida jeelkii oo kale u jiijiidma. Baastamiirkaanaa u dhigay, waa soo miiray. Haddana waxaan rabaa mar lamaad inaan dib u miiro oo inta ku shubo wixii harine oo xabad xabadaha kalena waxaan ku shubay iidana makiinada caadiyan u shiida, kama harinba. Iyadana sidoo kale wuu isjiijiidan, fahmi. Marka asxaabe, bahalkii waa karkariyey, intaan ku miiray. Hadda waxaan rabaa inaan inta kusoo gediyo si aan saliid ugu daro. Waa ujeedaa siduu noqday, maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalwo oo la karkarinayo umaleysaa. Bismillaah, maasha Allah. Shuf, subxaan Allah, waa Ilaahay nimcadiis, geeda Ilaahay xaggiis ka yimid oo saan u dhareerayo. Shuf, waxaan ku amseelna malaha, maba go-ooy xataa. Asxaabay, waa kaas, saana usoo karkariyey, saana u qurux badnaaday, insha Allah. Ya dhareer dhareerkii aan rabaa inaan idin tuso, waaba ujeediinba idinka. Waa kaas, saasuu noqday. Marka gabdhaha timahooda uu fiican yahay, wuxuu bixiyaa timaha, wuxuu koriyaa, nafaqaa ku jirtaa lagu yiri, agoolkuu bixiyaa, timaha jajabka oo daadanayan ugu yareynaa, insha Allah. Maxaa kalan kuu sheega? Kama harin ani lafihii aan ka miira. Haddana waa qaaday, qalaatadan aan ku shubay, saa ujeediin, qalaatadii aan ku shiiday, saa ujeedaan. Haddana waxaan jeclaa ayagana inaan dib u dhigo oo meel kale aan ku shubo oo haddana saliid ku daro oo ilmaha madaxa aan u mariyo. Waa nafaqo aan loo malin karin, 100%. Anaa kaa hubo oo soo baroobeeyey. Wiigii hore, wiigii laba goor hal mar waxaa ka gaartidaa sameysanay. Wiigii hal mar, laba goor waxaa ka gaartidaad sameysane. Haddii aad awoodid hal mar, haddii aad awoodid laba jeer iyo wixii ka badan, adeeg ku taala. Sida aad fursad u heshid aada macnaa ku marsan kartaa, insha Allah. Aniga marka wiigii hore hal mar u mariyay, ma idiin soo duubin. Hadda waxaan jeclaysta inaan wiigan idiin soo gudbiyo.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabteeda, waa kana isagana saanuu kusoo baxay, lagama harayo. Waa ujeediin, khatar cadiin waay. Asagana sidii si ka daran waay, saasuu ujiijiidmaa. Ya kana waa marsanaynaa, kana waa la marsanaa. Waxaan daynayna malaha. Lafihii waay kan, lafihii ma qubin, waa karkariyey, dhacaankiaan kasoo saaray, lafihiina waa kaas, insha Allah. Marka asxaabe, horta muhiimad lagu sheegayo alaabta biyahan waa oo dhareer dhareerka ah, biyahan waay muhiimadda. Bahalkaas anaa extra ka dhigtay, macnaha inaan daadiyaan diidaay. Kana ilmaha umari, kana anaa iska marsanay. Okay, kan xag iga dhig, wax weyn ma ahan, laakiin waa quuri waay geedka fiicnaantiis, maasha Allah. Waxaan jeclahay haddana inaan ku daro, asxaabe, saliidaana ciyaarka ugu daro. Waa coconut oil waay, insha Allah aaday ugu fiican tahay timaha. Waxaa kalaa ii dheer saliidan kale, magaceeda waa saliidda kharfaha, waa saliidda ooliyada, waa 100% castor oil waay, fahmi. Marka iidan waxaan rabaa inaan ku daro, daawasho wacan. Kaasna saddex, laba qaad, saddex qaadaan ku daraa, kana hal qaado ama laba qaadaan ku daraa, si markaas aan insha Allah. Castor oil hal qaad oo ku filan tahay. Iyada baa jijiidintaasaad aragtaa. Haddana waxaan ku daraa qumbaha laba ama saddex. Halkaas asxaabe, idan laba qaadaan kusoo daray. Muhiimad lagu sheegaya marka biyahan waaye, insha Allah. Biyahan iyo aniga aan saliidda umari aan ku daray, hadda aniga aan u marinaa ilmaha madaxooda. Aaday u bixinaa, aada u bixinaa, maasha Allah, tabaaraka Allah, uu ka dhigaa asxaabteeda. Kaasna aadna aan sameeyin waxaa waa ku extra ah, anigaa iska marsanaya, laakiin muhiimadda biyaha laga meeri waayo adiga. Marka asxaabay, ha isdhihin ilaa saliidii oo macnaa farxiya ku dartaan ku daraa. Qof walba meeshuu joogo saliiddii uu ka heli karo ayuu ku darsan karaa, insha Allah. Saliid alla saliidaad heli kartid aad ku darsanee, oo liif ha ku ahaato, saliid macsara ha ku ahaato, wax walbood awoodid oo markaas adiga gurigaaga yaalo ama suuqaaga aad ka heli kartid aad ku darsanay, hadis Ilaahay awood sare ogolahay, insha Allah. Macnaha ma ahan le inaa qumbaha iyo castor oil le inaad ku dartid, ma aha, ma loo baahno. Saliid alla saliidii ku dhow aad ku darsan kartaa, insha Allah. Marka waa kaas asxaabe, subxaan Allah, waa geeda Ilaahay xaggiis ka yimideen oo saan u sameysmaayo. Ya wax gaal uu sameeyey maaha, wax muslim uu sameeyey maaha, wax subxaana casaa wajal qafuur raxiimka uu soo bandhigo waay oo haddana wax kuugu daraa, subxaan Allah. Marka maalin walba waxaan sameysto ama aan isticmaalayno inaan idiin soo geliyaan jeclaa, asxaabta, idinkana ii kala kicisiin, hore ii wada, insha Allah. Daawasho wacan, wax walbaan soo dhigo si nadiif ee ku daawada. Anigana waxaan diyaar u ahay walaalaha Soomaaliyeed meel walba caalamka ay ka joogaan, anigana sidoo kale inaan u sameeyo, insha Allah. Asxaabe, kan mirihii waa oon shiidi, waa ujeediin suu noqdaya, bajiyaa looma leeyahay, bajiye camalay noqotay, filfilay u egtay. Kan marka waxa waaye saliid kuma daraya, sababtoo ah saliid muku khasaarinaya. Kan ani extra waa, anaa iska shiitay, inaan daadiyaan u quuri waaye. Yaa xaajii Farxiyaa iska marsanaysa. Kan wax weyn ma aha, gabdhaha hadda soo baxaan gabdhaha yaryar le timaha u baxdo, kaasaa iyaga u marinaa. Kana anaa quuri waaya, iskaga jijiir. Haddaa rabo saliid caddeeya iskaga darsanaa anaa, ama saliid macsaro, ma kala jecel, laakiin muhiimadda gabdhaha waaye. Saan ugu noogna iyagana berkamaan ina noogu noogaan, Allah noo kaso. Hooyo walboo Soomaali ahoo gabdha qabto dhexda ha xirata, yaa hala shaqeysta, hala shaqeysta gabdhaha, timaha loo kobciyo, insha Allah. Weli saliidyaal kale oo fiican oo iidan oo liif ee oon dalbaday, insha Allah maalintay isoo gaaraan oo idin soo geli doonaa saliidahaas.
Aada iyo aaday u fiican yihiin, insha Allah. Aniga gabar Etoobiyaan ayaa faa'iideysay, taasna waa jecla inaa idin soo geliyo haddii Ilaah awood sar ogolaado. Marka walaalayaal, si aniga idinku hagarbaxa, idinkan igu hagarbaxa, share-tii like-ta iga xasdina. Bilaa caleeg aan iskaalmeysano. Soomaali goormaa xaasidnimada iska dhaafi doonaa, walaalayaalo? Markaase welcome to Farxiyo Channel. Waxaad ka faa'iideen commentigan ku qori doonaa labada meel. Qofkii soo isticmaalo walaal ahna, waxaan jeclahay inuu commentiga igu soo sheego faa'iidooyinkii uu ka helo haddii horteeda soo isticmaali jiri, inaa commentiga igu soo qortiin si aan anigana aan ugu faa'iideysto. Waxaad idinka ka faa'iideen iisoo sheega, insha Allah. Saasaa fiican in laisla socdo. Marka wiilasha maba dhahay, gabdhaha leh, gabdhaha waxaan isticmaalaane, gabdhaha youtuberka ee qofta isticmaasha oo ku faa'iiday, waxaan jeclahay inaa aada iisoo gudbisaan si aan anigan ugu talagalo. Waxaad idinka ka heshay anigan aan ugu arko, insha Allah. Anigan waxaan ka helo oon ka arko waa idinsoo gudbinaa. Waqti walba waxaan diyaar u ahay ama aan u taagnahay inaan wax walba oo idinka aada jeceshihiin ama ani aan jeclaado inaan idinsoo gudbiyo oon wada qaybsano, insha Allah. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan ee ku xiran channelkeyga Farxiyo Ibraahim, Ilaahay waxaan ka tugaynaa caafimaad iyo cimri dheer, waddankeenoo noo tooso, insha Allah, biidni Illaahi alkariim. Soomaali oo Ilaahay bagooda burcad Ilaahay isku mariyo oo isku soo xiisaan oo isku huloobaan. Hadda waxaad arkaysaa dadka walaalaha ah oo ilmo adeer ah, ilmo abti ah, aan weli xataa salaanta rabbigay iska qaadeen iyagoon waxba ka dhexeynin. Marka masiibadaas Allaha naga dulqaado, insha Allah. Siday Carabta isku jecel yihiin ama qolooyinka kale isku jecel yihiin, annagana isku jeclaan Allah noo kaso. Xaasidnimadii akhdiga anaga noogu jiro Allah naga saaro biidni Illaahi alkariim. Taasna waa duco. Waxaan jeclaa mar walba inaan u duciyo Soomaali weyn si ay qalbigadooda isku raacaan meel walba adduunka ay ka joogaan, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.